Weerarkan ayay qorsheynayaan kooxda Ugus ex Al-Shabaab inay ku qaadaan xarunta hoggaanka baarista dembiyada booliska ee CID, waxaana ay kooxdu sameeyeen sahan indhakacabira si ay u diyaariyaan weerarkaasi, kadib markii ay u suurtageli weysay sahankoodu inay galaan gudaha xarunta CID oo ah goob ammaankeeda si weyn loo adkeeyey. Sayid Cali waa wiil dhallinyaro ah oo ka tirsanaa kooxda Ugus. Waxa uu ka mid yahay maleeshiyaadka dagaalama ee kooxdaasi, waxaana uu sidoo kale u yahay kooxdaasi sahan iyo naqshad sameeye ka hor inta aan la weerarin xarumaha ay ku qaadayaan weerarada argagixisanimo. Cali oo hadda ku jira gacanta NISA waxa uu diyaariyey naqshadan oo ah mid loogu talagalay in lagu weeraro CID, waxaana weerarkaasi uu qorshuu ahaa inuu ku bilowdo gaari qaraxa oo noociisa uu ku sheegay ruuneed. Kadib waxaa xigi doona gaari caasi ah oo loo soo ekeysiiyey gawaarida dadweynaha oo taagnaan doona marka uu qaraxu dhacayo isgoyska kilomitir 4, kadibna ku dhaqaaqi doona qiiqa qaraxa si uu gaarsiiyo goobtaasi maleeshiyada ay ugu talagaleen inay gudaha u galaan xaruntaasi.
Weerarka wuxuu ka bilaabaa gaari ruuneed ah oo iridda koowaad oo lagu jabaayo. Gaari waxaa jira oo caasi ah oo torotoro oo BL ahaan camal ah, laakiin ani gaarigaas si qarsoodi la iima sheegin, wax la iima ogeysiiyo.
Cali intii uu diyaarinaya macluumaadka arrintan waxa uu tegay agaarka xarunta CID, inkastoo uu awoodi waayey inuu galo gudaha xaruntaasi sababo la xiriira feejignaanta ciidanka booliska ilaaliya xaruntaasi, waana tan keentay inuu sameeyo shax u muuqatay indhakacabir.
CD-da hal mar.
Yaa kula socday markaad tegay?
Keligay, shaqsigii ahaanteyda.
Sidee ku gashay marka gudaha?
Ma gelin.
Xaggee tagtay?
Dadka indhaha wax ka cabiraya.
Xaggee ku ekeydoo tagtay?
Ya.
Xaggee tagtay?
Ganjaalka ilaa baalkii meesha oo shirkadda iyo meesha cabitaan aan ka cabay, jawigeeda qiimeeyey, meesha stop ku qoran yahay ilaa meesha kale oo dadka laga rarayo ka cabir hal mar aan ku dhuftay, waan kasoo tegay. Waraaqada naqshadeeda sidaan baalkii aan ku naqshadeeyey.
Sayid Cali ka sokow diyaarinta naqshadan, waxa uu sidoo kale ka mid ahaa maleeshiyaadka habeenkii geysta weerarada argagixisanimo, waxaanu dhaawac fudud ka soo gaaray weerar ay dhowaan ku qaadeen maleeshiyaad uu ka mid yahay ruga ciidanka boolisku ku leeyihiin xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Yaaqshiid xilli habeena, iyadoona uu weerarkaasi ka soo gaaray dhaawac fudud, laakiin dhaawacaasi waa ay ku dayaceen kooxda uu ka tirsanaya Ugus.
Sidii aan ku weerarnay, sida firatada igu soo gaartay, qoryahii sidaa nooga qaaday ee noohada nooga qaaday, anigoo marka la hadli rabo baalka Ismaaciilka oo dhahay anigoo aan dhaawaca ahay ee warbixi oo shibo iga dhaawac oo gagaabsaday, geerishkiisu iska joogay. Ninka ka weyn la dhahay geerishka u furnaayo lama socon. Awal marmara imaa jira anoo mooto faykoo mooto ilaa Walweyna isla aadnay oo isla shaqayn jirnay. Markii dambe habeenkii oo weerarka dhacay, ninkan ima soo wicin, wax hadala iguma darsan, shibow iga dhahay. Markuu shib iga dhahay, marka waxaan dhahay aan shakiyey. Markaan shakiyeyna waan ka aamusay, xaafaddaa iska seexday. Waxaan dhahay ninkan inuu balki kaa aamusayo oo kula shaqeeyin oo ujeedaaye nin naga sareeyey inaa balki aa carabay, shibaa iska dhahay. Sidaa la igu soo qabtay gacanta dowladda aan ku soo galay.
Weerarkan ay ka hortageen sirdoonka Soomaaliya ayaa dhabarjab ku noqonaya kooxda Ugus oo looga bartay allaynta shacabka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Afrika, SNTV, Muqdisho.